بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 90aad ee suurat Annaxl. Jala wacalaa wuxuu leeyahay aayaddan oo ah la tilmaamo aayadaha ee runtii aayaddaa keliyaba hadday soo degi lahayd ay run ahaantii ku urursanaan lahayd mabaadi'da diinka oo dhan. Waa aayad runtii xambaarsan intaasoo qodob, awaamir la iisi siiyey iyo wax layska reebay ee noloshu ay ku xirantay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyay: ina Allaha Ilaahay ya'muru wuu idin farayaa, bilcadli garsoor buu idin farayaa, bilcadli bitawxiidi towxiid buu idin farayaa. Towxiidka isagaaba garsoor ah, inuu qofka u garto in cibaadadan uu iska leeyahay khaaliqa samaawaadkii ardada abuuray oo aan cid aanan mutaysan loola jeesan. Idan Ilahay wuxuu idin farayaa garsoor iyo towxiid iyo walixsaani wanaajin buu idin farayaa. Ixsaankuna waa camalka oo sida uu yahay loo guto. Wa iitaa'i di lqurbaa, kan xigtada ah in wax la siiyo marka uu baahan yahay, uu ku weydiisto iyo markaanu ku weydiisanba in wax la siiyo. Wayanhaa wuxuu reebayaa Rabbi can alfaxshaa'i, wuxuu reebayaa dunuubtii iyadu xadka baxa ahayd buu reebayaa, iyo walmunkari wixii xumaa, iyo walbagyi gardaradiin buu reebayaa, in la isku gardaroodo oo qof qof kale markaa uu ku taagnaado Ilahay wuu reebayaa. Yacidukum Ilahay wuu idin waaninayaa jala wacalaa, lacalakum tadakaruuna ay likay tadakaruu, saaad u antowdaan maskaxdiinuna u shaqayso. Ilahay subxaana wa tacala wuu idin wacdinaya. Wa awfuu guta oo oofiya oo ka soo baxa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa ka soo baxa, idaa caahadtum marka aad ballantanta, aad ballan gashaan oo aada ballantaan oo ballanu idin dhex marto, ballantii ka soo baxa. Walaa tanquduu ha burinina al aymaana ballamada aada gasheen ama dhaaraha aada gasheen ama heshiisyada aada gasheen. Aymaanku runtii waa heshiis asal ahaan, yani waxaan ka wadaa halka loola muraaday, laakiin asal ahaan waa dhaar, yamiin bay ka timid. Maxaa yaele caada waxaa ahayd innaga dabcan hadda marka laysu dhaaranayo ama marka la rabo in la heshiiye iga dheh, waxbaa laysku qoraa oo saxiyaa la isdhaafsadaa, MOU baa la isdhaafsadaa, tiimbaraa lagu dhuftaa, waxyaabaa la isdhaafsadaa. Laakiin iyagu dadkii hore waa laysu dhaaran jiray. Marka taas dhaartii waxay ka turjumaysaa heshiiska la kala galay. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaa tanquduu ha burinina al aymaana ballamaha iyo dhaaraha iyo heshiisyada bacda tawkiidihaa marka la adkeeya kadib. Mar haddaad isla meel dhigtaan oo aad ku heshiisaan oo wada tiimbaraysaan oo aad ku wada dhaarataan, ha burinina. Walxaal qad jacaltum Allaha Ilaahay aad ka yeelateen calaykum idinka dushiina kafiila, midkii kafiil idinka ah, yani Ilaahay baa markhaati ka dhigateen. Yani maaha heshiiskaa la galay in meel kale laga soo tiimbaraynaya caado waxaa ahaan jirtay ah ama jiri jirtay, wallahu calaa maa naquulu wakiil in la yidhahdo, waxaa baan ku heshiinay, Ilahay baana saddexeeya, Ilahay subxana wa tacala ee markhaatiya. Marka yaa la burinin buu Ilahay subxana wa tacala leeya. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa tafcaluun waxaa samaynaysaan. Haddii iska dabawareejino ay timaado ama burino ay timaado, Ilahay wuu la socda. Walaa takunuu ha ahaanina. Kadibna Ilahay tusaaluu bixinayaayo ah, yani bimacnaa waxaa mathal ama laynagu mahmaahayaa ama tusaale laynagaga dhigayaa haweeney iyadoo Rabta la dhihi jiray oo iyadu aad iyo aad dadku ay u yaqiineen oo caan ahayd. Waxay caan ku ahayd haweeneyda inay aada wax u falkiso.
Waxbay falkin jirtay, waxbay tori jirtay darmaha iyo ma aragtay dambiil iyo wax alla wixii la toli lahaa iyo dhar wuxuu doonaa ha noqdo, waxbay falkin jirtay. Subaxii markay fadhiisato, habeenkii marka la gaaro ama markii hawsheeda maalmo kadib ay dhamayso, haddana wax alla wixii ay samaysay bay dib u furfuri jirtay. Marka halkaa waxaa loola muraadayaa marka parableka Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa heshiis aad meel dhigteen oo aad isla meel dhigteen dib hagu noqonin, ayaan la furfurin. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa. Walaa takunuu ha ahaanina kaalatii ay kalmar'ati alatii haweenaydii oo kale ha noqonina, naqadad iyadu burisay ama furfurtay ghaslahaa wixii ay falkinaysay, wixii ay toshay, min bacdi quwatin adkayn kadib, ankaathan burburin ama furfurid ha ka dhigina xaaluu yahay, tattakhiduuna xaalaad yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinna iyo ballamihiinna dakhalan khiyaano baynakum idinka dhexdiinna ah, an takuuna lian takuuna ay tahay darteed ummatun ummad hiya iyaduba arbaa midii ka tiro badan oo ka awood badan min ummatin ummadda kale. Aayaddan maxaa laga wadaa? Mithaalka wuxuu u dhacayaa qodob isagu macruuf ahaa. Dabcan caadaad baa jiray, saad ogtihiin, ee carabu ay lahaan jirtay, caadaadka oo ah systemka loo yaqaan xulufaysiga, yani bimacnaa qabiil iyo qabiil kale, qabaa'il fara badanoo meel wada degan ayaa xuluf waxay dhex maraysaa, coalition amaba isbahaysi amaba isku imaad. Ujeeddadana waxay tahay haddii duulaan uu yimaado oo qole kale ay kusoo duuddo dadkan marka lagu soo duulay, maadaama dad badan ay yihiin, inay markaa cadowgooda iska dhicin karaan. Marka waxaa dhici jirtay laba qabiil intay heshiis kala saxidaan oo lagu heshiiyo in la xulufoobo oo la isbahaysto, ayaa waxaa dhici jirtay qabiil qabaa'ilkaa ka mid ah, labadii qabiil mid ka mid ah oo heshiiska ku jira baa waxay arkayaan, ama qabiilkaaba wuxuu arkaya qabiil kale oo kan uu heshiiska la galay ka awood badan oo ka tiro badan. Maxay samaynayaan marka? Iyagoo aanay wargelin bay heshiisku kaga baxayaan. Maxaa yeele waxay arkeen umma hiya arba min umma, qabiil kale oo ka awood badan kii ay heshiiska la galeen oo ka tiro badan bay arkayaan, ka quality badan kuwii marka la galayaan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay, war heshiisyadan yaan la khiyaamaynin, waxaanaad ku heshiiseen ha ka bixina. Mar haddii wanaag lagu heshiiye, wanaagii ka wada shaqeeya, yaanay dhicin marka in laysaga baxo. Hana noqonina markaad heshiiska burinaysaan sida haweeneydii maalintii oo dhan u fadhiday inay wax tosho oo falkiso, aakhirkan ay kaga baxayso oo kale, saa ha ka dhigin uu Ilahi subxana wa tacala. Ankaathan waa jamcu nakth, waa burin. Nakatha fulanun yamiina, dhaartiibuu buriye wey. Ankaathan marka waa xaal wey, yani bimacnaa waxaa muuqata haweeneydaa waxa ay samaysay, waxaa laga yaabaa acmaal fara badan inay qabatay, kadibna acmaasha hal mar ay ka dhex baxdo. Jala wacala marka wuxuu le walaa takunuu ha noqonina kalatii ay kalmar'ati alatii haweeneydii oo kaloo naqadad iyadu burisay ghaslahaa wixii ay toshay ama furfurtay wixii ay falkisay ama falkiday waxaad dhihi lahaydba, min bacdi quwatin adkeyn kadib, ankaathan burburin xaaluu yahay ama mid markaa la furfuray xaaluu yahay, tattakhiduuna xaalaad ka yeelanaysaan aymaanakum ballamihiinna ama dhaarihiinna dakhalan khiyaano oo baynakum idinka dhexdiina ahaatay, an takuuna lian takuuna ay ahaatay darteed ummatun ummad ama qabiilo arbaa midii ka tiro badan min ummatin ummadda kale, idinkoo taashinsanaya qoladii aad heshiiska la gasheen hogaga bixina wey. Inamaa yabluukum allahu bihi, ilahay subxaana wa tacaala idinku imtixaanaya bihi kaas, waliyubayinana lakum, waanu idin ilahay subxaana wa tacala wuu idin caddaynaya jala wacala. Waliyubayinana lakum halkaa markaas yani aayadda habkaasa marka isugu xirtay, yakhtabirukum allahu bihi, ilahay idinku imtixaanaya. Muxuu idinku imtixaanaya? Wixii uu ilahay idin faray oo ah ballanta in laga soo baxa iyo wixii la mida. Marka ilahay subxana wa tacala marka wuxuu rabaa liyandura atuwafuuna bilcuhuudi am laa, si ilaahay u ogaado inaad ballamihii ka soo baxaysaan inaanay ka soo baxayn, iyo walayubayinana lakum in marka ilahay subxana wa tacala markuu ogaado haddana intaa markaad ku istaagto walayubayinana lakum, ilahay wuu idiin cadaynaya, idiin cadaynaya yowma alqiyaamati, yowma alqiyama marka la gaarana, maa ay ladii kiibuu idiin cadaynaya kuntum aad ahaydeen fiihi magaba takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Marka cadafka keligii saa u wad, waxba markaa ha ku xirin. Intaasaa ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Walow shaaa allahu, hadduu ilaahay dooni lahaa.
Lajacalakum, Ilahay wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummadoo, waaxidatan oo keliya. Dadka dhan hal diin baa laga wada dhigi lahaa. Walaakin yudilu man yashaa, Ilahay ciduu doonu lumiyaa, wayahdi man yashaa, ciduu doonana wuu hanuuniyaa. Walaa tus'aluna, waa laydin weydiin doonaa, yowma alqiyaama camaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen waa laydin weydiin doonaa. Mawduucan ballanta la isaga baxa ah in uu adag yahay dartii ayaa haddana marka la soo celinaya. Waxa le: walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aymaanakum, ballamihiina iyo dhaarihiina, dakhalan, khiyaano, baynakum, dhexdiina ahaatay, oo markaa fatazilla, ay simbiraxooto, qadamun, gomado ay simbiraxooto, bacda hubuutiha, haa oo gomadiiya, gomadaa sugnaanteeda, sugnaantaa ka dambow ay sugnaato. Taa ayaanay dhicin. Oo waa maxay? Mar haddaad tiri deal wey, ballan wey, waa saxiix wey, wallahu calaa maa naquulu wakiil, inaad dib u garataay waxa weye waxaa simbiraxata wey gomadii wey. Oo wataduuquu, marka aad dhadhamisaan, assuu'a, xumidii aad dhadhamisaan marka, oo ah cadaabkii, bimaa sadadtum, ay bisababi sadikum, jeedinta aad jeedinaysaan dadka aad ka jeedinaysaan, can ilwafaa'i bilcahdi, ballanta in laga soo baxo. Walakum, waxaad leedihi, bima sadadtum can sabiili illah, yani dadka aad ka jeedinaysaan can sabiili illahi. Maxaa loola jeedaa marka kan? Can ilwafaa'i bicahdi illahi jala wacala. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun baad leedihiin marka, cadiimun, weyn, markay sidaa dhacdo. Walaa tashtaruu, ha siisanina, bicahdi illaahi, ballamaha Ilaahay, hamanan, wuxuuna ha siisanina, qaliilan, yar. Halka kan thaman macnaheeda maaha halka kan in thaman fi lqur'aani markuu soo arooro dhowr macno buu tilmaamaa. Keliya maaha daraahimta iyo shilinka keliya maaha. Thamanku wuxuu noqon karaa qofka haddii wixii uu jaha uu ku raadinayo, magac uu ku raadinayo, hadduu kursi ku raadinayo, haddii awood uu ku raadinayo, hadduu dana gaara uu ku wato, intuba waa thaman wey. Thamanku not necessarily inuu noqdo shilin iyo dollar iyo wax laysisiista keliya maaha. Marka ballamaha Ilaahay aad gasheen oo Ilaahay aad la gasheen wuxuuna ha siisanina, xoola adduunya ha siisanina. Maxaa yeelay inamaa cinda Allahi, waxaa Ilaahay agtii ahaada, huwa kaasa khayrun, khayr badan, lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Halkaa Ilaahay wixii kaydkiisa, asadka Ilahay ag yaal, kaa wax ka raadiye. Maa cindakum, waxaa agtiina ahaaday, yanfadu, wuu dhammaanaya, maba soo hari doonaba. Wamaa cinda Allahi, wixii Ilahay agtii ahaado kaydana, baaqin, waa midkii jiraya oo joogayo, ma istaagayo. Walanajziyana aladiina, kuwii waanu abaal marinaynaa, sabaruu, sabray, ajrahum, ajarkoodaanu ka abaalmarinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay la yimaadeen oo wanaaga. Biaxsani marka kan waxaa laga wadaa ilan xasan iyo axsan baa jira. Marka macnaha tafdiilka meesha jiraaye macno gaara ma sameey. Hadalka markaan soo ururiyo oo aanan gelin wixii tirada badnaa nuxaadu sheegi jireen, marka aan soo ururiyo waxaan leeyahay biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ay bixusni maa kaanuu yacmaluun, wixi ay samayn jireen wanaaggii in laga abaalmariyo. Man camila, ruuxii la yimaada, saalixan, ay camalan, camal wanaagsan la yimaada, oo min dakarin, lab ah, aw untha, amaba dhadig ah, walxaalna camalkaa la yimid, huwa isagoo mu'minun, muwaxid ah, falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa ruuxa isaga, xayaatan, nolol, noloshaasoo tayibatan, wanaagsan. Walanajziyannahu, waanu abaal marinaynaa, ajrahum, ajarkoodana waanu siinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ay bixusni maa kaanuu yacmaluun, wixi ay la imanayeen wanaaggii baanu ka abaalmarinaya sababtii. Aayaddanna iyaduna waxay tilmaantay marka ay taagan tahay camal iyo aakharo tartankeed, markay taagan tahay lagama hadlo rag iyo dumar yaa sarreeya iyo yaa fadli badan lagama hadlo. Maxaa aakhara waa loo simeeyey. Hadba qofkii camalkiisa uu bato baa Ilaahay u dhow, jannadan marka gelaya. Yani bimacnaa ama ruux dhadiga ha noqdo ama lab ha noqdo ama haweeney iyo rag, ciday doontaba ha noqoto, qofkii camal wanaagsan la yimaado buu Ilahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan. Ee keliya raggaa mutaystay macnaheeda maaha. Macnahaas marka waa laga yaabaa physiology ahaan in laga hadlo, yaa awood badan iyo yaa wax qaban, waa shani kale wey. Laakiin markay taagan tahay waddada Ilaahay, yaa ka horeeya Ilaahay subxaana wa tacala rag iyo dumar agtiisa, halkaas markay taagan tahay fi lcibaadati, markay taagan tahay fi liimaani, markay taagan tahay spiritualitiska o dhan, Ilahay hortiisa waa loo wada sameeyey. Waxaa lagu kala taga camalka saalixa. Wa ilaa mid mujrima ayaa wuxuu ku dhihi doonaa Caaishaan ka fadli badnaa bimujarad inaan nin ahay. Halkaa marka Ilahay subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad aqrinaysid, marka faidaa qara'ta alqur'aana macnaheeda ma fi athnaa'i alqira'a, ma adoo qiradii ku jira macnaheeda ma, ama markaad dhammaysid macnaheeda ma, ay faidaa aradta qira'ata alqur'aan, marka aad rabtid inaad qur'aanka aqrisid, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani, shaydaankii ka magangal, alrajiimi, ee la fogeeyey. Haddaba marka waxaa la rabaa qofka markuu bilaabayo wey marka laga hadlayo, lakiin adoo qiradii gudaha kaga jira Inaad haddan acuudu billahi min shaytaan rajiim dhahaya maaha. Sida markuu Ilahi ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum, macnaheeda maa salaada marka la galay in la weysaysanayo, waa markaa salaada idaa aradtum alqiyaama ila asalaati, marka aad rabtaan inaad tukataan. Inahu shaytaan laysa lahu uma ahaanin sultaanun wax awood ah cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakaluuna tala saaranayay, wax awoodu ku leeyahay markaa ma laha. Inamaa sultaanuhu awoodiisu cala aladiina kuwii bay saaran tahay yatawallawnahu weli ka dhiganaya adeecayay, iyo waladiina kuwii hum iyagoo bihi shaydaanka mushrikuuna ilahay wax la wadaajinay. Qofka markuu mu'min yahay oo maantana qur-aanku afka uu ku hayo, oo wardiga afka uu ku hayo, oo salaadii weysada u dhowran tahay, shaydaan baa haysta iyo shaydaan baa ka dhex qayliyey, ma maqlaysa howlahaas oo dhan, ama shaydaan baa amray. Laakiin mushkilada waa maxay? Qof marka horeba noloshiisoo dhanba shaydaan wax ka dhegaystay oo shaydaan adeecay, kiibaa marka shaydaanku uu tasallud ku samaynaya. Laakiin solon qofka Ilahay ku xiran yahay, shaydaan isagu is arkayaan biidn illahi subxana wa tacala. Ilahay marka wuxuu inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna waladiina hum bihi mushrikuun. Waidaa badalnaa, marka aanu bedelno, aayatan aayaad, makaana aayatin aayaad kale booskeeda markaan aayaad ku bedelno, waa markaan aayaad nasakhnay aayaad kale aanu keenno. Wallahu aclam, walxaal allahu ilaahay aclamu uu ogaal badan bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo. Sababta keentay aayaddan in booskeeda laga kaxeeyo aayad kale lagu soo bedelo, arrinkan arrin uu yahay wax Ilaahay un u gaara, aqoonteeda Ilahay uu leeyahay. Qaaluu waxay leeyihin iyagu waxaanay shaqo ku lahayn bay ka hadlayaan, inamaa anta adigu waxaa tahay un muftar, mid been abuuranaya, waxaad doontaa iska sheegaysa, shalaba saasaad lahayd, maantana saasaad leedahay, soo ma? Bale akharuhum badankooda laa yaclamuuna ma garanayo. Tanna waxay ka hadlaysaa aayaddii ina soo martay fi suurati Albaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha cala kuli shayin qadiir. Yani bimacnaa waa Ilahi subxana wa tacala aayadduu doonuu nasakhaya, aayad kaluu keenaya. Marka waxaan ka soo hadal naskhiga iyo awjuhda uu ku yimaado wayna soo martay. Qul waxaad tidhahdaa nazalahu, qur-aanka waxaa soo daadejiyay ruuxu lqudus, Jibriil baa soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa, bilxaqi buu qur-aankii kugu soo dejiyey, liyuthabita aladiina kuwii inuu sugo aamanuu rumeeyey iimaankooda inuu ku sugo, wahudan buu usoo dejiyey hanuun, iyo wabushra bishaara lilmuslimiina muslimiinta u ahaato. Walaqad naclamu waxaanu ognahay annahum yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu Muxamed waxaa bara qur-aanka basharun bini aadam baa bara, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, lisaanu aladii luqadda alladii marka mudaaf mudaaf ilayhi ka dhig, lisaanu aladii luqadda yulxiduuna ilayhi ay u iilayaan oo ay leeyihiin Maxamed hebel baa qur-aanka soo baray. Waxay tilmaamayaan nin nasraani ahaa oo nebiga u iman jiray bay leeyihiin ninkaas waxa kasoo dhegaystay. Marka Allah marka wuxuu leeyahy luqadda ay leeyihiin Maxamed ayuu wax ku bartay ama wax ku soo qaatay ay leeyihiin buu Rabbilcaalamiin leeyahay acjamiyun, waaba acjami. Ninkan ay leeyihin waxbuu baray, waaba wax luqaduu ku hadla iyo wuxuu sheegay waa shay cajama, maba ahba carabi maaha. Wa haadaa kan la aqriyana lisaanun weeye, luqo oo carabiyun carabiya mubiinun cad oo fasiixa. Marka intaadan farta ku taagin oo aadan durin masdarka qur-aanka uu ka yimid, horta ogow meeshan aad leedahay sourcigaasuu qur-aanka ka yimid horta ma sax baa? Horta waxay ka mid tahay qur-aanka ay sida qurux badan uu u radinayo baatilka marka la sheegay. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illahi aayaadka ilahay laa yahdiihim allahu ilahay ma hanuuniyo, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya. Inamaa yaftari lkadiba beenta waxaa uunta un aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illah aayaadka ilahi, wa ulaa'ika kuwaasna hum iyaga alkaadibuuna kuwii beenaalayaal ah. Man kafara billaahi, aayaddanna waa aayaddii markii waxay kusoo degtay dad saxaabada ka mida oo taariikh ahaan iyadoo dheer bayna soo martay. Waa tii dabcan la cadibay oo dhib la mariyey oo runtii lagu khasbay inay diinkan ay ka baxaan. Qaarkood markii dhibka uu ka batay bay waxay ku dhawaaqeen kelimadii, yani ku gaalooba Ilahay, waan ku gaaloobnay iyo kelimada saasoo kalea soo dhaafay. Tii bay marka saxaabatu rasulillahi sal welwel bay ku noqotay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey man kafara billaahi, ruuxii Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, markii Ilaahay uu rumeeyey, yani mu'min markuu noqdo kadib, ilaa man ukriha, marka laga saaro qof isaga lagu khasbay, cala atalafudi bilkufri fatalafada bihi, inuu ku dhawaaqo gaalnimada kadibna yidhi Walxaal qalbuhu qalbigiisana mutma'inun uu ku xasilan yahay, biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay, qoladaasu lahum cadaabun shadiid am waciidun shadiid bay leeyahay. Hay'adda marka meesha kaga soo har, waxaa laga wadaa in la yidhaahdo qofkii inta la khasboo la yidhahdo dheh waan gaaloobay, afka ka yidhahda, laakiin iimaankii wixii uurkii iyo qalbigii wixii ku jiray aanu khilaafin, weli mu'min uu yahay, laakiin uu isleeyahay ninka kale intuu xabad kugu dhufan lahaa, intuu gacanta kaa jari lahaa, intuu ku dili lahaa, kelmaddan iska dheh, ha iska kaa daaye. Qofkii sidaa yidhaahda waxba kuma jabna, waa la khasbay. Laakiin qofkaa la khasbin, qofka isagaa waciidun shadiidun buu le. Halkaa marka usoo qadaro. Marka waxaan leenahay man kafara billahi, ruuxii ilahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib ruuxii ku gaalooba, taqdiirkaba hadda keen, ruuxa isagaa lahu cadaabun shadiid, halkaa kaga har. Ilaa man ukriha, qofkii la khasbay mooyaane, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasilaya biliimaani, iimaan, qofka isagaa wax dhibaataa oo haysataa maleh, ilaan qofka kan waa kelmad laga keenay, laakiin qalbiga kama soo goyn. Ilahay marka wuxuu yihi walaakin man sharaxa, qofkii u waasiciya, bilkufri, gaalnimada, sadran, xagga laabta, marka uu leeyahay ay ka tahay war diinka kan lagugu dhibaba amuba sax ahaynba, khalaas, oo si markaa laabka go-ah uu u yidhaahdo waan gaalooba u yidhaahdo, fa calayhim, dushooda waxaa ahdaa duulka sidaas, gadabun, caro, min Allah, ilahay xaggii ka ahaatay, walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin cadiim, weyn. Qolada marka way caddaha. Marka waa maxay gaalnimada? Yaa loo laab xaarin wey, oo bimacnaa waa maxay? Haddiiba ay ku qabsato carabka un ka dheh, kadibna kasii socow. Ilahay marka wuxuu leey jala wacala dalika, kaas waciidka qolada loo waciiday amaba loo goodiyey, thaabitun, wuxuu ku sugan yahay, biannahum iyaga, biannahum mustaxabuu, inay iyagu jeclaadeen sababteed oo ay door bideen alxayaata, noloshii addunya ay dhoweyd, cala alaakhirati, tii dambeysay, wa ana Allaha, ilaahayna, laa yahdii, inuusan hanuuninayn, alqowma, dadka, alkaafiriina ee gaalooba. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwii, tabaca Allahu, ilaahay uu daboolo aanburay, calaa quluubihim, laabahooda, wa samcihim, maqalkooda, wa absaarihim, aragyadooda, wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga, alghaafiluuna, kuwii dhoohan ah. Laa jarama, waxaa sugan, annahum iyaguna fi laakhirati, tii dambe marka la gaaro, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwii khasaare inay yihiin. Uma ina rabbaka, Rabbigaa Rabbulcaalamiina jala wacala, liladiina kuwii haajaruu, hijrooday, min bacdi maa futinuu, marka la fidneeyey kadib, oo ah way hijroodeen oo Madiina u hijroodeen, markii inta dhib la gaarsiiyey kadib oo kelimadii kufriga ahayd carabkooda ay soo dhaaftay, haa, kadibna ay dhacday xaaladdaa ay ku timi, uma jaahaduu, haddana jihaaday, wa sabaruu, sabra, ilan jihaadkan dambe gadaal la imanayaan markii kelimadii afkooda ay soo dhaaftay. Laakiin markii Madiine la hijrooday, loo hijrooday, meel aamin oo nabadaysan la tegey, jihaadkii halkaa ka sii waday, sabarkii diinta lagu sabriyay halkaa ka sii waday, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, kelmaddaas yani oo ah fitnada kadib oo kelmadda ay ku dhawaaqeen, lagafuurun, allihii dhaafayo, raxiimun, naxariis badan. Yani bimacnaa camalkan dambaa muujinaya inuu kufrigii qofka kan dhab aanu ka ahayn, bidaliil noloshiisa inta ka hartay waa nin mujaahida, inta ka hartay waa nin sabar badan. Idan marka kelmad loo qabta maaho. Laakiin haddii inta uu yidhahdo maya, carabkuunbay iga ahayd, laakiin falkiisa dambe aanu tusmayn inuu qofka kan mu'min uu yahay, halkaa marka kii waa ku daayo. Aayadda 111aad, jala wacala wuxuu le: udkur, xus, yowma ta'tii, maalinay imanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, tujaadilu, iyada oo ka doodaysa, can nafsiha, nafsadeeda u doodaysa. Yani maalinkaas looyar looma baahna, naf walbaba iyadaa hadlaysa. Aabbaha muhiimkuuma aha, hooyo muhiimkuuma aha, ciyaalaad dhashay muhiimkuuma aha. Nin walba wuxuu le: yaa rabbi sallim sallim, xata alambiya, yaa rabbi sallim sallim, ilahu anugu i badbaadi. Ha, cid a u hadlaysid iyo reera u hadlaysid iska daay, kuwii aad dhashaadan u hadli karin. Yafiru lmaru min akhiihi, min ummihi wa abiihi marka la leeyahay, yani meeshaasii bay taagan tahay maalinkaa. Balxus watuwafaa, loo oofinayo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, ay aladii camilathu, walxaal hum iyago laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Ha, aakhara marka naf naf baa laysu xisaabinaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxaad Ilaahay la hortegi lahayd inaad hagaajisid, laakiin hebel iyo hebla waxay kuu galeen ama kuu qaban karaan ma laha. Waxaa laga yaaba in maanta haadaan kaa tuuraan oo meel kale kaa tuuraan, laakiin maxaa Ilahay kuu dhoweyn kara? Taada u shaqaysa wey. Wadaraba Allahu mathalan, Ilaahay tusaaluu bixiyey, qaryatan buu tusaale ka dhigay Rabbilcaalamiin. Qarya haddii la tilmaamo, macnaheeda dhul geeda ka baxay amaba togag leh amaba macno ma samaynaysa. Waxaa laga wadaa ay ahla qarya, dad meel degan.
Ayuu tusaale ka dhigay qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan, midii iyadu aamin ah oo securitygeedu uu aad iyo aad u sarreeyo, wax dhibaata iyo wax dagaala aan ka socon. Qaryadaasoo mudma'inatan xasiloon. Oo waa maxay? Uma baahna in la yidhahdo meeshan ha laga guuro, meel kale ha laga aado. Maxaa le markii nabadu ay jirto, tranquility baa jira, xasilooni baa jirta. Qaryadaasoo kaanat ya'tiiha u iman jiray risquhaa, risqigeedana, ragadan, si waasica, min kulli makaanin, meel walbaba. Yani intaasoo waxay leedahay ports bay leedahay, intaasoo waxay leedahay meela dooma kusoo xirtaan, wax kasta kusoo xirtaan, afarta gees airport leedahay, wax walbaba Ilahay subxana wa tacala, risqi walbaba, import export, wax walbaba shaqaynaya. Fakafarat, waa ay gaalooday qaryadaas, biancumi illaahi, Ilaahay galladihiisa ayay ku gaalooday. Ma halkii la rabay nicmadan iyada ah in istithmaar lagu sameeyo, investment lagu sameeyo oo la maalgashado oo Ilaahay loogu dhowaado, nicamtan Ilahay subxaana wa tacaala uu bixiyey bay ku gaaloobeen. Fa adaaqaha Allahu, Ilahay marka wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi, wa libaasa alkhawfi, baqdin dharkeed. Qur-aanka marka af Soomaaliga marka lagu sheegay macno ma samaynayso. Maxaa yeele gaajadu iyo dhar ma noqoto, baqdinta iyo amni daradana dhar ma noqoto. Laakiin halka loola muraaday figuratively Qur-aanka ayaa wuxuu tilmaamayaa, sida marka Qur-aanka rhetoricgiisa laga hadlaya, balaaqadiisa, dharkaaga ma bixin karti. Qof isagoo qaawan soconaya markaa malaha. Yani bimacna xataa qofka markuu seexan dharkiisuu xiran yahay, markuu tukana dharkuu xiran yahay, markuu socdo dharkuu xiran yahay, dharka ma bixinayo, xaaladuu jirka u dhaqaya mooyaane. Sida dharkaaga uu kuu laazimay bay gaajada u laasimta wey. Yacni wax raashin ku filan ma laha, wax ku filan ma laha. Sida dharkaaga uu kuu laazimay amni daradu, nin nin aaminaya ma laha, meelaad socon kartid ma laha, meelaad gaari dhigan kartid ma laha, guri ma joogi kartid, 24-ka saac meel walba maruu meel ba ka dhacaysaa. Yani bimacnaa heerkaas buu Ilahi subxaana wa tacala ugu bedelay bima kaanuu yasnacuun, ay bisababi suncihim, falka ay samaynayeen sababtood. Waliba Qur-aanka bima kaanuu yafcaluun iyo yacmaluun markaan ma adeegsan, sinaac u adeegsan. Maxaa yeele ficilku iyo camalku wax automatic adiga kaaga soo baxa. Hadda markaan wax sheegayo ficil baan samaynaya, haddaan istaag waxbaan samaynaya, haddaan biyahan cabo waxbaan samaynaya. Laakiin sinaacada waa shay adiga aad intaad ugu talagashay sida wax loo warshadeeyo. Marka la warshadeynayo farsamay u baahan tahay, engineering bay u baahan tahay, khubaray u baahan tahay, mashiin bay u baahan tahay, time in la geliya u baahan tahay. Waxan inay dadkan qabsadaan, ummaddan inay sidaan noqoto oo amni aanay helin oo gaajo mooyaane wax kale aanay arkin, waxaa keenay waxay iyagu abuurteen wey, beeray abuurteen wey, waa waxay iyagu warshadeeyeen wey, waa sinaaca iyagu ay samaysteen wey, iyagaa industrialization kan sameeyey. Ilahay marka wuxuu yihi bima kaanuu yasnacuun, wuxuu ku khatimay khatin ka duwan aayadaha wax lagu khatimi jiray, yaksibuun, yacmaluun, yafcaluun. Intaasaan Qur-aanka ku niqiin, lakin halka kan Qur-aanka si gaar u doortay. Walidalika Ilahay markuu lahaa Nabiyullahi Muusa wastanactuka linafsi, waa tarbiye gaaraan adiga kuu sameeyey wey. Wastanactuka linafsi bimacnaa si gaaraan kuu tarbiyey, tanshi'a ka duwan tii bini aadamka la tarbiyeyn jiray ayaan kuu tarbiyeeyey, waxaan ugu talagalay aniga dacwadeeda inaad qaadid wey. Halka kan marka waxa bima kaanuu yasnacuun, kelmaddu marka way ka xeel dheerta. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo minhum iyaga xaggooda ka ahda, fakadabuuhu, waa ay beeniyeen, faakhadahum alcadaabu dheh, cadaabkii baa qabtay, walxaal hum iyago daalimuuna daalimiin. Fakuluu cuna mima razaqakum Allahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqay xaggiisa ka cuna, xalaalan xaalu yahay midkii xalaal ah, tayiban wanaagsan, washkuruu mahadnaqa nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisan ugaa mahadnaqa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwii caabudaya. Xalaalan, xalaal badana waxaa la daba saaraa ama la raaciyaa tayiban. Maxaa yeele badana waxaa laga yaaba xalaashu inay isaga kaa daranto, isla waxaan ma xalaalba mise xalaal maaha. Waxaa laga yaaba wax adiga agtaada kuuga muuqan kara inay wanaagsan, inay ii wanaagsanayn, wax aniga ii wanaagsan in adiga ku wanaagsanayn. Laakiin tayiban marka la bini aadamka ka wada siman yihin, way wada siman yihin. Wax waxaa jira tashmaiz minha nafs, nafsadu ay kohanayso, ay ka didaysaa jira. Halkaa marka tayibanta waa la raaciya. Kadib Ilahi subxaana wa tacala wuxuu nicmat Allah, yani waxaanu arkayna nicma ta'deedu marbuuto ee badanaa ta yar baa la raacay, lakiin markan waa la furay ta maftuuxa. Maxay nicmada Ilahay laa tuxsuuha, Qur-aanka waa tanuu leeyahay. Inamaa xarama calaykum, Ilahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey uun almaytata, baktigii, iyo waddama, dhiiggii, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa kii uhilla la gowracay oo loogu codeeyey ligayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn, bihi maaga, wixii loogu magac dhabay oo loogu gowracay waxaan Ilaahay magaciisa ahayn, taabaa Ilahay idinka xaaraantimi. Walahi Qur-aanka markuu leey inamaa Inta Ilaahay uu naga noo xalilo dhan waa wax badan wey, laakiin intaan yar uun farakutiriska ah wey. Faman idura, ciddii la dhibaato geliyo ama loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid xadgudbaya xaalan ahayn, hayra baaqin walaa caadin, mid gardaroonaya, ama hayra baaqin, mid gardaroonaya xaaluusan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aanu ahayn, fa ina Allaha ilahay gafuurun, alihi dambi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Aayadan Qur-aanku aad bay ugu soo noqnoqotay, waana soo dul istaagnay fii suurati Albaqara, suurati Almaa'ida iyo suurat Alancaam markaan marin. Jala wacala wuxuu li: walaa taquluu, hadhihina, limaa liladii kii tasifu ama ay liwasfi limaa tasifu alsinatukum, ay liwasfi alsinatikum, carabyadiina waxa ay leeyihiin, ha wasfiga ay bixina, alkadiba, been ha dhihina. Haadaa kanu xalaalun ha dhihina, wa haadaa kan xaraamun ha dhihina, litaftaruu, inaad been abuurataan darteed, cala Allahi, ilahay dushii, alkadiba, been, ama litaftaruu, haddii laamtii ay tahay tii kale, halkaana ay ka ratibanto inaad Ilahay been abuur ku samaysaan. Yani bimacnaa waa maxay? Waxa laga qofka in ay ka tahay ujeedadiis maha Ilahay ku been abuuro ama been sheeg maha, laakiin faham daro, isagoo diinkan Ilaahay aanu oqoon, iyo isagoo nin tooxsi ay ka tahay iyo nin karmeednimo iyo xoogsi ay ka tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu iska fatwoodo, uu dhaho kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam, laakiin ujeedadiis waa maxay? Maaha Ilahay ku been abuuro. Halkaa marka beentan qofka uu sheegayo wax sahlan maaha. Marka waxaa yaan lagu dhiiran markay taagan tahay kan baa xalaala, kan baa xaaraam. Xalaasha iyo xaaraamta cajaa'ibta waxaa ah, Yurub marka la joogo qof kastaa ka hadla, nin walba isagaa u sheekha, maxaa diidayaan? Waxaa laga yaaba xataa haddaad dhahdo war waxa nas baa diidaya, inuuba kula murma, maxaa diidaya, sheekh fulaan baa sidan yiri iyo sheekha fulaan waa noo soo baxday iyadana saabay tiri, iyo inuu murunkaba uu bato. Hada diin wey. Diinku waa 1 plus 1 is equal to 2, wax xadidan wey. Hal hal ku dar waa labo. Diinkan wuu qoran yahay, wixii fiqigana meeshiisu yahay, laakiin qof kasta inuu ka hadla maaha. Injineerka fiilkiisa lagama hadlo, suu dhihi jiray sheekha, ma aragtay, ninka medicine-ka yaqaan dhakhtarnimadiisa laguma haysto, kan diyaaradda wada sida loo wado. Laakiin markay taagan tahay sheekha iyo ninka muftiga, nin kastaa sheekha, nin walba waa hadlaya, nin walba maxaa loo xaaraantinimeeyey, diinkaa dadka ku ciriireyseen, dadkaa ku dhibtaan, iyo qof walba markuu xuraa fatwo inuu soo diro ummadda ha laga neefiyo ku leeyahy, laakiin howlaha kale lagama hadlo. Lakiin kan markay tahay waa rati, qof walbaba uu waqtiguu doono rarto. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yaftaruuna uumanaya cala Allahi, ilahay dushii, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, ma liibaanaan, liibaan ma laha. Mataacun bu rab alcaalamiin, lahum waxay leeyihin mataacun, raaxo, qaliilun yar, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Wacala aladiina kuwii haaduu, yahuuda noqday, xaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay, maa qasasnaa calayka, waxaanu kaaga soo warannay, min qabl, hadda ka hor wixii aanu kuu sheegnay ayaanu ka xaaraantinimay. Wamaa dalamnaahum, mana aynan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum, waxay ahayn nafafyaashu, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Qur-aanka arag, reference buu samaynaya. Waa halka qofka footnote-ka uu dhaho u laaba pagekaas oo Ilahi waa tan: cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن البقر والغنم xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat ظuhuuruhuma aw alxawaaya aw ma اkhtalata bicadm dalika jazaynahum bibagyihim waina lasaadiquun. Waxaanu soo sheegnay aayadii suurat Alancaam lagu soo sheegay. Jala wacala wuxuu leeyahy marka: uma ina rabbaka, rabbigaa, liladiina kuwii camiluu suu'a, xumida sameeyey, bijahaalatin, bisababi jahaala, yani bimacnaa shirki baa ka dhacay, dembi baa ka dhacay jahli dartii, uma taabuu, kadibna towba keenay, min bacdi dalika, markii dembiga uu ka dhacay kadib, wa aslaxuu, hagaajiyey, camalahum, camalkooda hagaajiyey, noloshooda inta ka harsan, ina rabbaka, rabbigaa, min bacdiha, jahaaladaa iyo markii ay timid kadib amaba towbadaa kadib, labadaad u celin kartaa, lagafuurun, alih dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan, jala wacala. Ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa umma, ummad buu ahaa, ummadaasoo qaanitan, ateecsan oo u hogaansan, lilaahi, Ilaahay, xaniifan xaalu yahay midkii diin oo dhan intuu ka tegay diinta Islaamka, tawxiidka uu ku dhegay. Walam yakun, mana aanu ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Shaakiran buu ahaa mid u mahadnaqa, liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa. Wa inahu ijtabaahu dhe, waxaa doortay rabbuhu, rabbigiis baa doorta ku qadaran, wahadaahu, waxa uu ku hanuuniyay, ilaa siraatin, wado, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Wa aataynaa, waxaanu siinay, fi dunya, adduunyada dhexdeedana, xasanatan, wanaag baanu siinay. Nebinimadii baa la siiyey, amaantii wanaagsaneed baa la siiyey, towxiidkii baa la siiyey. Wa inahu, nebi Ibraahim, fi laakhirati, marka la tagana tay dambeysay, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yaho, aakharana khayr baa kaga horeeya. Ilahi subxana wa tacaala nebi Ibraahim bu wuxuu yihi umma, Umma macnaheedu waxa ay tahay, yani bimacnaa wax alla wixii khayra ee ku dhex baahay fardi fardi marka laga hadlaya. Maalan yani hebel hebel kan buu ku fiican, hebel kan buu ku fiican, hebel kan buu ku fiican, wixii oo dhan ba intuu Ilaahay ururiyey Nebi Ibraahim isugu dara wey. Marka waa nin qaa'ida tawxiid qof ku dheganna, qof markaa ka qaa'isan markaa malaha. Tawxiidkii iyo khayrkii o dhan ba isugu tegey jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay, markaas waxaa la tilmaamay sifo ka mida sifooyinkiisa, sababta keentay sifadana si gaara in loo tilmaamo oo la yidhaha shaakira liancumihi la keenay, iyadoo Nebi Ibraahim wax badan oo la dhaho muxaariban lishirki baa la dhihi karay, mudhiran lidacwati baa la dhihi karay, wax kale la sheegi karay. Laakiin halka kan waxaa si gaara, maadaama umma la yidhi camaashiisu ay ciiddaa ka badatay, tan keliya waxaa loo tilmaamay. Munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay suuradda aanu ku jirnaa waxaa la leeyahay suuratu nicam wey. Mar haddii Ibraahimna ku dayasha idinkugu sugan tahay, laqad kaan uu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina macahu la yidhi, ku dayashaa idinka idinkugu sugan. Nebi Maxamed aayadda ku xigta la dhihi doono Nebi Ibraahim raac, Nebi Ibraahim wax badan baad kaga dayateene, halkan ayaan la halmaamana nicamta Ilaahay ha looga daydo sidii looga mahadnaqi lahaa. Maxaa yeele suuraddana macnahaasi marka ka hadlaysa halkaa way latiifada ku jirta. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy uma awxaynaa, waxaan waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, an ittabic, raac baanu ku waxyoonnay, millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisa, towxiidkiisa, xaniifan xaalaa tahay mid diimoo dhan intaad ka tagtay oo diinta Ilaahay uu ku dhegay towxiidka. Marka waxaad ka xaaladayn kartaa xaniifan antada damiirka mustatirka meesha ku jira waad ka xaaladayn kartaa. Haddaad doontidna waxaad ka xaaladayn kartaa Nebi Ibraahim oo mudaaf ilahiga meesha u yaal, inta waad ka xaaladayn kartaa. Wamaa kaana, ma ahani Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta shaqa kuma lahayn. Inamaa jucila asabtu, maalinkii sabtiga ahaa oo ah in la weyneeyo maalinka sabtiga, cala aladiina kuwii baa la dul yeelay, ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay. Waa Yuhuudi yani, bimacnaa waxaa la yidhi dabcan waa tii la faray inay maalinka jimcaha ah ay ka faa'iidaystaan. Markaas ma rabno, markaase waxay dhaheen waxaan qaadanay. Kadib waxaa la yidhi hayo sabtida qaata. Sabtida markay qaateena waa lagu adkeeyey. Walidalika waxaana soo maray was'alhum can alqaryati alati kanat xaadirat albaxri id yacduuna fi الsabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabatihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun. Baasajkiis watay suurat Alacraaf, qaryadii iyadu markaa ahayd laga soo sheekeeyo kale. Ilahay marka wuxuu le wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu baynahum, dhexdoodu xukminaya, yowma alqiyaamati, marka la gaaray taagnida maalinteeda, fii ma maladii kii kaanuu ay ahaadeen fiihi maagaba yakhtalifuuna, kuwii isku garab mara. Udcu, yeer oo ugu baaq, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, si xikmad ah, waalmawcidati, waano, alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum, la dood, bilatii tii kula dood, hiya iyadu axsanu, wanaag badan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, allihii ogaal badan wa biman buu la socdaa Rabbilcaalamiin, dalla luma can sabiilihi, waddadiisa, wahuwa Ilaahayna aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunsama. Aayadan dabcan Ibnul Qayyim raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay aayadan Ilaahay markuu ka hadlayay dadka madcuwiinta ah, dadka diinka loo sheegay, waa saddex qaybood wey, saddex category wey. Qofka aad la hadlaysa waa saddex category mid buu ku jira. Ama inuu noqdo qof jaahil ah, waxba u banaanayn, yani u bilownayn aan dheh. Qofka isaga wisdom baad u baahantay, xikmad baad u baahantay. Waxaa laga yaabaa hadalka haddii hadal kulul amaba si khaldan wax ugu sheegto, waxa laga inuu diinka uu ka dido. Marka isagoo waxaan macno lahayn sameynaya, haddaad markiiba naarta u dirtid, amaba aad ma aragtay markii masjidka uu soo galo aad aragtay keligii aad magaciisa intaad sheegtid isagu un shaqo ka dhigatid, amaba aad ma aragtay hadalka afarta gees kaga keento, waa dhib badanta. Marka waxaa la rabaa si xikmad leh, ilaa qofkan waa qof jaahil, waxaa laga inuu yidhahdo waxaan dhamaba rababa, waxaan dham umaba baahani. Walidaalika waxaa ka mid a markii Nabiga sal sl ninkii caraabiga soo galay masjidka isaga kaadshay, Nabiga arag xikmaddii uu yidhi bal u tartiibiye markuu yidhi oo kale. Laakiin sida saxaabada qaarkood ay ku fakareen, haddii ninkaa loola dhaqmi lahaa, ninkaa nin dib dambe usoo laabto inuu ahaa, yani ma soo laabteen, dib dambe uma soo laabteen. Hadda xikmada marka qofka jaahilka. Categoriga labaad waa qof noocan ma ahlu iimaan buu ahaa, maa sha Allah, qof Ilahay hanuuniye wey, laakiin dacf aliimaan baa soo galay. Maalmahan masjidkii waa laga waayey, ama nooca ma xamiyad baa qaaday, amaba xoogaa waxbaa qaaday, amaba howlo adduun baa caraa ku timid. Qofkii waxaad arkaysa isagoo furka tuurto. Qofka isaga waa la waaniyaa, war ninka saasaad ahaan jirtay, ahlu khayr baad ahaan jirtay, ninkii sidaa baad ahaan jirtay, maanta waxaas inaad bulshadii la dhex timaadid maaha.
Qofka isaga waxaa laga yaaba markii wanaagiisa hore lagaga hadlo inuu noocan ma uu dego, lugaha dhulka dhigto. Ka saddexaad waa nin aqoon leh, aqoon buu leeyahay, waa nin caalima. Wajaadilhum bilatii, waa nin wax yaqaan, amaba wuxuuba noqon karaa nin annaga nagu diina ama nagu diin ahayn buu noqon karaa. Qofka isaga yani isagu mawcido xasana iyo xikmad maahana, waa in shubahda iyo confusioniska maskaxdiisa ku jira waa in la radin karo, aqoon lagu radiyo oo la dhaho waxaad sheegtay waa baatil, intaasoo wejbah muujinaysa, xadiidkan maba jiraba, aayadda si khalad baad u fahamtay mawduucan. Qofka isaga marka wuxuu u baahan dialogue in la sameeyo. Marka dadku isku mid maaha, isku category maaha fuhuumta lala hadlay. Halkaasuu Qur'aan tilmaamaya buu leeyahay Ibnulqayim. Ilahay marka wuxuu le wa in caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu, oo aada arsanaysaan baa laga wadaa, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa cuuqibtum, waxa laydinku ciqaaba wax la mida. Haddaad aarsanaysaan sida ladiin galay si lamida yeela. Walain sabartum, haddaad sabartaan, lahuwa sabarkaasaa khayrun khayr badan lisaabiriina, kuwa sabraya. Yani bimacnaa iyadana waa markii dabcan dagaaladii ay muslimiintu ay galeen mushrikiintu, waxyaabaha ay sameyen waxaa ka mid ah qof la dilay bay intay soo qaateen mutilation ku samey, lasii jarjaray, beerkaa lagala baxay, waxbaa lagala baxay, ishaa lagala baxay, yani wax aad u fool xun wey. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay haddaad doontaan waad heli kartaan in sidii laydiin galay idinkuna inaad samaysaan, laakiin inaad sabartaan baa la qaataa. Walidalika cardigan Rabbulcaalamiin nebigana maa khuyira bayna amrayn oo amrayn ilaa wakhtaara aysarahuma. Nebiga wixii la door haddii laba arrimood loo doorgeliyo, kan ugu wanaagsan ee ugu sahlan buu qaadan jiray salawatu rabbi wasalam. Waxaan shaki ku jirin marka inay qaateen lahuwa khayru lisaabiriin. Ilahay marka wuxuu wasbir, sabr, iska samir. Wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin ila billah, ay ila bitawfiiqihi. Qof iska sabri kara man hadduusan Ilahay ku waafajin. Walidalika kelmadda markaad maqashid wamaa tawfiiqii ila billah, wamaa sabrii ila billah, billahi la raacinaya, yani bimacnaa ay laa yata'ataa sabruka ila bitawfiiqin min Allahi iyaaka fiihi, inuu Ilah adiga ku waafajiya mooyaane si kale kuma iman karo. Walaa taxzan calayhim, qolyaha ha u murgin, walaa taku ha ahaanin fii dayqin dheh, mid ciriiri kaga sugan, mima yamkuruuna, ay min makrihim, hagartoodan waxba yanu qalbigaaga la ciritoobin. Ina Allaha Ilahay maca aladiina, kuwii la jirkooda u ahaaday, ittaqow, isaga ka baqay, iyo waladiina kuwa hum muxsinuuna, wanaagga la imanaya, oo ah ixsaankaasu biaacati wa alsabr, bilcawni walsabri buu Ilahay subxaana wa tacala wanasrina la daba taagan yahy. Ilahuna billahi towfiq.